Guud ahaan safarka madaxweynuhu Sacuudiga ku tegay wuxuu ahaa safar aad muhiim ah. Sacuudigu, Sacuudi Arabia ma aha uun wadan dee hogaamiye dowladaha Islaamka, laakiin iminka waa wadan kale oo awood ahaan ah wadamada siyaasadda qaabeeya, gaar ahaan wadamada Carabta iyo dunida Bariga Dhexaba. Inaguna haddii aynu nahay Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliduba, Sacuudi Arabia waa meel il dhaqaalo muhiim ah oo ay leeyihiin dadka Soomaalidu, gaar ahaan Somaliland. Sanad walba xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan oo neef baa inaga taga Sacuudi Arabia, waana xoolo wax badan ka bedela nolosha dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reemiga ah oo ah dee lafdhabarta ummaddeena. Marka laga yimaado safarka madaxweynaha, horta waxaa muhiima dadku inay fahmaan Sacuudi Arabia kaalinta uu maanta ka taagan yahay adduunka, xidhiidh inaynu la yeelano Sacuudi Arabia sidii muhiimka inoogu tahay. Waxaana u arkayaa iminka inay tahay arrin aada muhiim u ah in madaxweynaha Somaliland maqaamka weyn la siiyey, inuu maanta madaxweynuhu uu ka mid yahay wafdiga uu soo casuumay boqorku, iyo inuu maanta ay ku safreen wafdiga iyo madaxweynaha wafdigiisuba baasaboorka Somaliland. Waa tallaabo muhiima. Waxay tusaysaa in xidhiirka aynu la leenahay dalka Sacuudi Arabia uu kobcayo, uu yahay tallaabo weyn oo muhiim.
Tallaabadii horreysay ee uu qaaday madaxweynuhu inuu go'aan ku qaato inuu baasaboorka Somaliland ku tagaa waxay ahayd mid aad u Somalilandna faa'iido ugu leh. Insha Allah waxaan rajeynaa inay shacabkuna ku xigi doonaan.
Dalka Sacuudiga wuxuu ka mid yahay dalalka ugu saamaynta badan dalalka Khaliijka. Siyaasadda maanta Bariga Dhexe ka socotana waxa uu ku leeyahay rool aad u miisaan weyn runtii oo aan la dafiri karin, indhahana laga qarin karin. Maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tago baasaboorkii Somaliland waa arrin guul ah oo dowladdii Sacuudigu ay ogolaatay baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland, maaha kii shicibka xitaa, baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland in ogolaanshihiisa uu ku tago madaxweynaha Somaliland waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa arrin ka timid ma aha shaqaalaha iyo madaxda qarankaasi leeyahay, waa arrin ka timid amiirka dalkaasi uu leeyahay. Go'aanka uu amiirkaasi gaadhay waa arrin guul u ah, waa arrin muftaax u ah, waa arrin furo u ah himilada iyo hiigsiga Somaliland ay lahayd. Waana arrin aan aad iyo aad u arka anigu inay tahay arrin albaabo cusub furi doonta haddii aan la
Madaxweynuhu wuxuu ku tegey baasaboorka Somaliland waddanka Sacuudiga. Run ahaantiina waa dee farxad oo waana madaxweynihii ugu horreeyey ee ku taga Sacuudiga baasaboorka Somaliland. Waanan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha.
Waxaan u arkaa, maxay ahayd holey, farxad aad u weyn baan u arkaa oo mujtamaca Somaliland soo jiidatay. Aad baana loogu farxay baasaboorkeena Somaliland loogu baxay. Waxaana taasi noo noqonaysaa, maxay ahayd, judub badan oo aan bixino wadano kale aan la yeelano inay baasaboorkeena ugu baxi karno
caalamka. Farxad weyn ba u tahay qaranka Somaliland inuu madaxweynaha isagoo qarankiisa matala inuu ku baxo baasaboorkii uu waddankiisa. Waxaanay muuqataa in caalamku ay ku dayan doonaan sida Sacuudiga oo kale, waana dee guul soo hoyatay qaranka oo dhan.
Madaxweynaha xaj gudashada uu xajka u tegay, weliba baasaboorkeeni lagu tegay Somalilahaneed, waa mid aad u wanaagsan, waa mid xoojinaysa xidhiidhka inaga dhexeeya anaga iyo Sacuudiga.